Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, Ramadaan kariim. Qodobada warka waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhagax dhigay waddo 22 kilomitir ah oo dhinaca waqooyi ka marasa caasimadda Hargeysa. Geesta kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeeray goob laga dhisi doono xarun dalxiis oo ku taalla buurta Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa shacabka Somaliland u soo jeediyey in ay u diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka isku sidkan ee bishan May dhammaadkeeda dalka ka qabsoomi doona haddii ay baydmo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan hal qof oo ku dhaawacmay lix gantaal oo lagu tuuray saldhig militari oo ku yaalla Ciraaq, kaasoo ay ku jiraan qandaraaslayaal Maraykan ahi. 23 qofna way dhinteen, 65 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii laba tareen oo kuwa xamuulka qaada ah oo dul marayey waddo mashquul badnayd ay soo dumeen. Shan qof oo uu ku jiro xildhibaan hore iyo saddex sarkaal oo bilays ah oo baxsad ahaa ayaa iyaguna waxay ku dhinteen qarax ka dhacay guri ku yaalla koonfurta Myanmar, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ahe oo maanta Salaasaay. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo muhiim ah oo dherarkeeduna uu dhan yahay 22 kilomitir, taasi oo dhinaca waqooyi ka marasa caasimadda dalka ee Hargeysa, waddadaasi oo la yidhaahdo Hargeysa Bypass Road. Waryaaga madaxtooyada Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaana warkaas oo faahfaahsan inoo soo tabinaya.
Munaasabadan lagu daahfurayey dhismaha mashruuc jid oo 22 kilomitir ah oo caasimadda Hargeysa dhinaca waqooyi ka maraya, waana waddo muhiim u ah isku socodka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay culayska ka dulqaadaysaa samxadda gaadiidka ee caasimadda Hargeysa, taasoo ay ku baxayso qadar lacageed oo dhan 17 milyan oo lacagta doolarka ah. Waxaanay qayb ka tahay jidkani mashruuca Berbera Corridor oo isku xidhi doona dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana madashan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhagax dhigay dhismaha mashruuca jidkan ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, safiirka Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, danjirayaasha dalalka Taiwan, Imaaraadka iyo Ingiriiska u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo daneeyayaasha horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari, madaxa mashruuca Berbera Corridor, iyo saraakiil ku hadlayay magaca shirkadaha hawsha fulinaya ayaa iska dabamaray muhiimadda ay mashruucani ugu fadhiyo bulshada Somaliland iyo dadka ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika.
Dherarkeedu yahay 22 kilomitir iyo badh, duleedka magaalada ka wareegaysa xagga waqooyi, ka bilaabmaysa Halleeya kuna dhammaanaysa Shifo Hospital agtiisa. Waxaa loogu talagalay inay waddadani markay dhammaato capacity ah maalintii inay mari karaan ilaa iyo ugu yaraan ugu badnaan 1000 loori baa mari kara maalintii.
Wasiirka gaadiidkii horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa ka warramay ahmiyadda uu dhismaha jidkani ugu fadhiyo hayaanka lagu horumarinayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo koboca dhaqaale ee qarankan.
Waa 22 kilomitir iyo badh. Runtii cost-ka loo allocate gareeyey amba loogu talagalay wuxuu ahaa marka hore 21 milyan, halkan waxaynu ugu talagalnay 17 milyan. Mudane madaxweyne, muddadii aynu hawsha gacanta ku haynay waxaa dadka Somaliland ay ku tabaruceen in ka badan 1736 baloodh oo dhul ah oo ay waddadu martay, oo markaa la qiimeeyo noqon karaa ku dhowaad 17 milyan oo dollar. Qof la siiye magdhow amba compensation la siiyeyna ma jirto.
Ambasador Kate Foster, safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa si qoto dheer uga warrantay faa'iidada laga dhaxlo isku xidhnaanta deegaanka si bulshadu iskugu gudubto, horumarna ay u gaadho.
As my Trademark East Africa colleagues have said, this bypass has been identified as a really critical choke point on the
Dowladda Ingiriisku aad bay ugu faraxsan tahay horumarka iyo fursadaha ka jira Somaliland.
And I'm particularly happy that the UK contribution here
Mashruucan aan taageeri doonaa waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa koboca dhaqaale ee bulshada.
On the developmental aspects around the road as well. Area as well.
Dowlad Ingiriis ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaan sii joogtayn doonno dhaqaalihii aanu ku taageeri jirnay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baahi weyn u qabo dhismaha waddooyinka oo bulshadu ay manaafacaadsan lahaayeen.
Qaran ahaan waddooyinka oo aada iyo aada inooga dayacan ama aynan waddooyin hagaagsanba lahayn, waxaynu u baahan nahay inaynu maskax iyo muruq suu geyno sidaynu waddooyin u dhisi lahayn. Waxaan jecelahay inaan fursad ka faa'iidaysto oon u soo jeediyo qolada ganacsatada ah, maalqabeenka dalku, inay samayn karayaan waddada Burco Hargeysa oo ay tol ahaan lacagteedana ka helayaan. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu deg deg u furno Burco Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khubarada gacanta ku haya dhismaha waddada Berbera Corridor faray inay gacan weyn ka geystaan sidii caasimadda Hargeysa ay u heli lahayd bariisho ay kaga maarmaan xilliyada roobabka isku socodka ay dhibaatada badan kala kulmi jireen dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Qoladiina farsamada ee wadadan qaabilsan koridoorka oo dhan qalab badanna waan arkay, dad badan oo aqoon leh maanta kuu jooga. Bridgekan saan soo eegay dhibaato ma qaban, laakiin ciidii waxa qaaday biliskaa soo baxay. Dee waxaad yeeshaa maanta taga oo adiga dadka badan kula jooga bridgeka halkiisii iyo si Aamina waa inaa u dhistaa oo nigoo ka faa'iidsana tayrkadan iyo aragta halkaa dooxa Hargeysa bridgadiis kuwa dhis.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka Somaliland ku soo foolka leh ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Doorashada inagu soo socota ma dhib badna anugu haddaan dhinac ka eego, waayo waa shacbiya, dadkii baa isdooranaya. Maanta Somaliland waxay ku xiran tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino sida aynu u hirgelino doorashadaasi. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu, saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelyo ugu dhici lahayd. Doorashadeena way kharash badan tahay, saacadoo xisaabaadka aada u wanaagsan. Maalin dhowta markii lacag badan badan keen la yidhi uu xisaab galo, wuxuu yidhi adduunka ma jirto meel marka lacagta ku baxday doorashada iyo dadkii codeeyey la isu qaybiyo ay $5 qofkii ka badan ku hagaagto. Inaga dhowr iyo 20 bay ku hagaagaysa. Arrintaan dirayaa anoo ka faaidaysanaya xafladdan in aynu ku talagalno inaynu doorasho dhib yar, nabada, waktigeeda ku dhacda, mustaqbalka da-deena soo socotana u dhigno si dalkeenu uu hore ugu maro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay hadallo dhowaan ka soo yeedhay mucaaridka Somaliland oo ku saabsanaa xubno musharaxiina oo hay'adaha amnigu ay qabteen, kuwaasoo la horgeyn doono garsoorka.
Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen, laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaridka iyo maxaafidka way leeyihiin. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharciguu been ka sheegay, xafiis buu waraaqiisii xaday, jaamacada aan ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiib, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin. Haddii la helna waa la qaban doona, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacana leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu arkayna. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan, looma diidaya doorashadiisii, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cad.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeeray goob laga dhisi doono xarun dalxiis oo ku taalla buurta Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Waa kan mar kale Ridwaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegey bogcadda Naasa Hablood oo laga dhisi doono xarun dalxiis oo ay soo booqdaan dadka Somaliland socdaalka ku yimaada, maadaama ay ku duugan yihiin taariikho kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan wafdi ka socda dowladda Ingiriiska oo ay hogaaminayso safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Kate Foster, ayaa markii ay goobtaas soo gaadheen waxa warbixin ka siiyey Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari oo ah madaxa mashruuca Berbera Corridor, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Koonfureed ayay ka maraysaa koonfur waddadii Hargeysa bypass. Ballaadhkeedu waa 60 mitir inta waddada iyo right of wayga inta hareeraheeda ah. Waxaa loogu talagalay Waddada waxaa loogu talagalay in dhir lagu beero hareeraha 22-ka kilomitirba si ay u ilaaliso xuduudda waddada. Halkan waxaa ku yaala Naasa Hablood buurtii oo loogu talagalay heritage imika in loo sameeyo. Waxaa loo samaynayaa sida qorshuhu yahay in jaranjaro lagu koro loo sameeyo, lagu wareego labada buuroodba, dhexdooda in laga dhigo baak lagu nasto oo dhexdooda dhir lagu beero iyo meelo la fadhiisto. Intan hareeraheeda ana loo preserve gareeyo, car parkyadeedii iyo waxeedii loo ilaaliyo iyadana.
Halkaa site-ka yaaleen dhaamkii dhiigayaa yihiin. Waxaan ugu talagalnay warshadii oo ka shaysa oo milyan iyo something ay ku baxayaan, Jarmalku naga caawinayo oo dhiimka dhismaheedii socdo si ay u noqoto halkanna safe halkan laga dhisayaa. Halkanna waxa weeyaan waxaanu eehiyadeedii oo dhan inaanu xadidno oo aan u dhammaystirno.
Halkani waa calaamaddii caasimadda. Runtii sida ay inoo sheegeen howlwadeennadan waddada, waxay inoo sheegeen in taariikh badani ay ku duugan tahay oo qarniyaal iyo kumanaan sannadood runtii gaadhaysa oo u baahan in la ilaaliyo. Anagu gobolka iyo degmada haddaanu nahay, wiiggan oo dhan hawl baanu kaga jirray.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa madasha ka jeediyey hadallo kooban.
Waxa weeye dee waa dhul badan waxaa jiro oo taariikhi jira oo reer Somaliland leedahay, oo haddaad u fiirsatid magaalo dhan oo aasooyin baa jira, saa Awbarkhadloo kale ayaa iyaduna very important ah inaanu ilaalino heritagekeena. Laasgeel baa jirta. Waxaa waan aad baan ugu farxanaya qoladii service bypassku ay yidhahaan waanu ixtiraamaynaa, waanu dhowraynaa. Ankus waa ka sheegayey dee wixii inaga nagu soo hagaagana inagu qayb ahaana de waynu inagu ka qayb qaadanaa oo ilaashanaa dhaqankeena haddaa la yidhaaho. Waanu mahadsan tahay qorshaha u samaysan.
Wararka haatan naga soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna soona gaadhay istuudiyaha wararka ee idaacadda Radio Hargeysana waxay sheegayaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici caawa fiidkii uu socdaal ku gaadhay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Sida uu ku soo warramaya waryahaga wakaaladda wararka Somaliland ee Solna uga soo warrama magaalada Boorama, Abubakar Xasan Caafi, waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa deegaanka Goroyo Cawl ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, waxgaradka qaar ka mida bulshada ku nool gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Maxamed Caalim Tiimbaro iyo maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ay warbixinno ka siin doonaan xaaladda gobolka Awdal iyo ta degmada Boorama, iyadoo arrimaha xogaha ay ka siin doonaan ay ka mid tahay roobab ka da'ay deegaano hoos yimaada gobolkaasi oo dhibaatooyin ama khasaare geystay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu tilmaamay muddada uu safarka ku joogo gobolka Awdal oo uu kurgeli doono xaaladda guud ee gobolkaasi, gaar ahaana dhinacyada caafimaadka, waxyeelada roobabka iyo mashaariicaha horumarinta ee gobolka ka socda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa safarka ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo gaashaandhigga Saleebaan Warsame Guuleed. Guddoomiyaha golaha guurtada Somaliland ayaa shacabka Somaliland waxa uu soo jeediyey inay u diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka isku lamaan ee bishan May dabayaaqadeeda dalka ka qabsoomi doonta. Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadal ka jeediyey fadhi uu shir guddoominayey oo ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxa uu guud ahaanba bulshada Somaliland u soo jeediyey inay ka qayb qaataan doorashooyinka, waxaana guddoomiye Saleebaan bulshada ku waaniyey inay dhowraan arrimaha ammaanka iyo shuruudaha u yaala doorashooyinka. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu kaloo xildhibaanada golahaasi u soo jeediyeen xukuumadda, komishanka iyo xisbiyadda qarankaba ay kala qayb qaataan dadaalada ku saabsan wacyigelinta doorashooyinka si doorashooyinkaasi u noqdaan kuwo ku qabsooma jabiin degan oo nabadgelya. Ugu dambayna guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxa uu ka hadlay dhibaatada ka dhalan karta roobabka, maadaama oo la galay islamarkaasina ay bilaabmeen xilli roobaadkii, waxaana uu soo jeediyey in ay ka feejignaadaan meelaha biyomareennada ah iyo dooxyada dadweynuhu. Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa kulan ku saabsan horumarinta biyaha waxa uu la qaatay isuduwaha wasaaradda biyaha gobolkaasi iyo maareeyaasha wakaaladda biyaha ee deegaano hoos yimaada Gabiley. Sida uu ku soo warramaya waryaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solna uga soo warrama magaalada Gabiley, Cismaan Cabdi Bede, qaar ka mida mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda biyaha ayaa ka warbixiyey Kormeer ay ku soo mareen xarumaha biyaha ee deegaano gobolkaasi ka mid ah oo ay degmada Wajaale ka mid tahay, waxaanay Xuseen in kormeerkoodaasi salka ku hayay sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen xaaladda guuda biyaha gobolka Gabiley. Kulankaasi waxaa kaloo iyana warbixinno ka jeediyey isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Gabiley Axmed Cismaan Axmed iyo maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Gabiley Maxamuud Xuseen Nuur iyo maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Wajaale Maxamed Daahir Cilmi iyo maareeyaha wakaaladda ee Arabsiyo Mukhtaar Xasan Faarax. Waxaanay ka warbixiyeen xaaladda biyaha ee deegaanadaasi iyo dadaalada ku saabsan horumarinta biyaha ee ay ku howlan yihiin. Ugu dambayna guddoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariim Xaaji Diiriye ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta uu kulankaasi la qaatay, waxaana uu tilmaamay kulankaasi iyo muhiimaddiisii, isagoo oo geesta kalena sheegay in iyadoo si wada jir ah la iskaga kaashan doono buu yidhi haydaha ka shaqeeya arrimaha biyaha ee gobolkaasi ku sugani. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa waxa ay kormeereen masaajidka Macalin Dheere oo ka mid a masaajidada qadiimiga ee ku yaalla magaalada Berbera, kaasi oo dib u habeyn lagu wado. Guddiga gacanta ku haysta masaajidkaasi Macalin Dheere magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in dib loo bilaabay dhismaha iyo dayactirka masaajidkaasi, kaasi oo duugaba islamarkaasina dayac ku yimid, waxayna uga mahad celiyeen una duceeyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dibudhiska masaajidkaasi. Meeyarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ayaa waxa uu sheegay dhismaha masaajidkani Macalin Dheere in dowladda hoose magaalada Berbera lacag u dartay miisaaniyadda 2021-ka, taasi oo dhan $80,000, ayna ka qayb qaadanayaan dhismaha kaga qayb qaadanayaan dhismaha masaajidkaasi. Axmed Maxamed Xaashid, guddoomiyaha gobolka Saaxil, ayaa soo dhoweeyey cid kasta oo iyagu wax ku darsanaysa dhismaha masaajidkaasi Macalin Dheere magaalada Berbera, isagoo tilmaamay in masaajidkaasi noqon doono mid tayo badan oo si fiican loo dhisi doono. Warkaasi waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhaawacmay lix gantaal oo lagu tuuray saldhig militari oo ku yaala Ciraaq, kaasi oo ay ku jiraan qandaraasyaal Maraykan ahi. Saddex gantaal ayaa markii hore waxaa lagu tuuray goob ay ku taallo shirkad Maraykan ah oo lagu magacaabo Seliport. Shirkadani ayaa qandaraas waxay ku haysataa diyaaradaha la yidhaahdo F-16 Ciraaqa ay ka soo iibsatay Maraykanka, waxaana ku sugan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee waddanka Ciraaq, kuwaasi oo codsaday in aan magacyadooda la sheegin. Qof shaqaalaha oo ka tirsana shirkadda Seliport ayaa dhaawac fudud uu ka soo gaadhay weerarkaasi. Sida sarkaala ka tirsan dowladdu uu sheegay, saddex gantaal oo kale ayaa iyagana la riday qiyaastii 15 daqiiqo kadib, waxayna ku dhaceen meel u dhow saldhiggaasi military. Waxa uu noqonayaa weerarkii labaad ee lagu bartilmaameysado danaha Maraykanka wax ka yar 24 saacadood kadib markii laba gantaale shalay lala beegsaday xarun ay ciidamadu cirku ay leeyihiin oo ku taalla garoonka diyaaradaha ee Beled la yidhaahdo. Wax khasaaro ah oo weerarkaasi dhaliyay ilaa iyo hadda lama sheegin. Ugu yaraan 23 qof ayaa dhintay, 65 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii laba tareen oo kuwa xamuulka qaada dulmarayey waddo mashquul badan ay soo dumeen. Laba ka mid a tareennada hawada sare mara ee magaalada Mexico ayaa waxaa la arkay iyagoo ka laalaada dhisme, islamarkaasina dhulka ka kiciyey boodh, sida ay muujiyeen muuqaallo CCTV kamaradu ay duubtay oo warbaahinta maxalliga ahi tabinaysay. Maayarka magaalada Mexico ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay ku jiraan carruuri. Tani waa dhacdadii ugu dhimashada badnayd muddo sannado badan ah tareenada xagga sare mara ee dalkaasi oo ka mid a kuwa ugu mashquulka badan dunidoo dhan. Shan qof oo uu ku jiro xildhibaan hore iyo saddex sarkaal oo bilaysa oo baxsad ahaa ayaa waxay ku dhinteen qarax ka dhacay guri ka yaala koonfurta Myanmar, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ay maanta oo Salaasahayd. Ted Wing Halang oo ah xildhibaan gobol oo ka tirsanaa xisbiga National League for Democracy ee dalkaasi iyo afar sarkaal oo ka soo goostay bilayska oo ku dhuumaalaysanaya guri ku yaala tuulada Sioke la yidhaahdo ayaa ku dhintay qarax xoogan oo ka dhacay halkaasi, sida ay qorayso warbaahinta maxalliga ah ee Myanmar Now. Mid ka mid a afarta sarkaal ee bilayska ah ayaa si xun u dhaawacmay, waxaana hadda lagu dabiibayaa cisbitaal la yidhahdo Biyay kadib markii uu ku waayey qaraxa labadiisii gacmood. Qofka shanaad ee ku dhintay qaraxa ayaa ahaa isaguna mulkiilihii guriga. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa nagayntaasi.